Laba sarkaal ayaa ku dhintay, tiro kale oo fara badanna way ku dhaawacantay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badano, waana war degdega oo naga soo gaadhaya gobolka Sanaag, gaar ahaan halkaas iyo magaalada Ceerigaabo. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda, kaas oo weliba u dhexeeya laba ciidan oo ka wada tirsan isla ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinacba. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Muxuu yahay dagaalka ka bilowday halkaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo? Labadan ciidan ee dagaalamayase maxay yihiin? Beelehe ayay kasoo kala jeedaan labada ciidanba? Isla dhinaca kalena, ugu dambeyn reer Boorame ayaa ku guuleystay inay gebi ahaanba ay ka hortagaan fanaaniintii loo madlanaa inay tagaan halkaas iyo magaalada Boorame, kadibna ay ka xusaan xuska 18-ka May. Bal xogtii u dambeysay iyo Boorame oo gebi ahaanba laga mamnuucay in lagu qabto xuska 18-ka May ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Inta aynan u gudagelin, halkan waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa, waana 16-ka bisha shanaad 2026-ka. Walaal, kuwani ceelna uma qodna, cidna uma maqna, waa caruurta danyarta iyo weliba agoomaha. Waxaa soo dhow maalintii farxadda mineed ee iidka. Sida aad u jeceshahay inaad kuwaaga aad uga farxiso, walaal, kuwana uga qayb qaado. Intii wax la baxday ee ka farxisay, intii soo dalbatay caafimaadka, intii muraadka lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inta xanuunsan inuu caafiyo, intii muraad lana muraadkooda oosan inuu Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ina keena haddaba dhammaanteen gobolka Sanaag, gaar ahaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Maxaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo? Dagaal qaraar ayaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, dagaalkaas oo weliba u dhexeeya laba ciidan oo ka wada tirsan isla ciidamada Somaliland, waa ciidamada milatariga iyo weliba ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira soo kala gaadhay labada dhinacba. Inta aynan khasaaraha u gudagelin, dagaalkan ayaa salka ku haya maalmihii u dambeeyey ciidamo tiro badan oo weliba ka tirsan ciidamada milatariga ayaa madaxda maamulka Somaliland ee magaalada Ceerigaabo kusoo daabulayeen isla gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo aan la garanayn sababta iyo danta ay ka lahaayeen ciidamadan iyo halka weerarka lagu qaadayay ama halka difaaca laga xidhanayay. Haddaba dagaalkan ayaa qarxay kadib markii uu muran dhex maray booliska iyo weliba qaybo ka mida ciidamada milatariga, kadibna gacanta ay ku horeeyeen isla ciidamada milatariga. Khasaaruhu waa dhimasho iyo dhaawac. Saddex askari oo laba milatari ay tahay ayaa geeriyooday, halka dhaawacana naloogu sheegay inuu sii cagcagaynayo 15. Waa labadooda keliya, cid kale oo ku dhaawacantay ama shacaba ama duunye ah ma jirto. Saddexda dhimatay iyo 15-ka dhaawac ahba waa isla labadii kooxood ee dagaalamayay. Arrintan ayaa u muuqata in ay labaduba markii horeba ay diyaargarow ay ku jireen, welibana ay ishayeen, si kadisana hawshani ay ku bilaamatay. Xogo hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in ay beelo hawshani ay gadaal ay ku hayso. Haddaba labada beelood ayaa kasoo kala jeeda beelaha Habar Jeclo iyo weliba Habar Yoonis, kuwaas oo maalmahanba dareeri ay ku dhex maraysay qaybo ka mid ah isla deegaanada Somaliland. Haddaba si toosa ayay maanta isu fara saareen gudaha caasimadda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba madaxda magaalada Ceerigaabo oo ka hadlay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iyo waxa uu u bilowday dagaalku, iyo weliba in ciidamo si toosa loo kala dhex dhigay. Xaaladda ayaa cakiran, isu socodkii bulshada ayaa istaagay, halka qaybo ka mid ahna ganacsigiina albaabada la isugu dhuftay. Weli dagaalku wuu socdaa, waxaana soo kala gaadhaya gurmadyo labada dhinacba. Ma aha laba shacab oo dagaalamaya, ma aha laba maleeshiyaad oo dagaalamaya, waa laba ciidan oo ku dagaalamaya hal magac, hal dhinac bay ka tirsanaayeen markii hore, laakiinse hadda laba ayay u kala jabeen. Haddaba maxaad filanaysaa haddii ay shacab iyo ciidan ahaan lahaayeen? Wax dhan ayay ahaan lahayd, laakiin labaduba waa ciidan.
Hub iyo saanadba ilbiriqsi iyo sikimo ayay ku helayaan. Haddaba dhimashadan iyo dhaawacan ayaa yimi ilbiriqsiyadii u horreeyey uu dagaal ku bilowday, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay dagaalku sida uu u xooganaa iyo weliba labaduba sida ay u diyaarsanaayeen, haddii ay tahay hub iyo weliba haddii ay tahay ciidanba. Waynu usoo yara noqon doonaa inakeena halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Maxaa ka soo kordhay, ka soo cusboonaaday? Marka koowaad, fariin iyo tahaniyad ayaa shacabweynaha reer Boorama u diraya. Hamigoodii wuu hirgalay, wayna guulaysteen. Guushuna waa in yar oo aad cagaha aad dhulka aad ku sii hayso. Fulaygu waxba ma sugo, sikimada horeba cagaha ayuu dhulka ayuu ka qaadaa. Waa tahay, ugu dambeyn fanaaniin la doonayey in ay yimaadaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo doonaya inay ka qayb galaan xuska 18-ka May, welibana ay ka heesaan, ayaa gebi ahaanba la baajiyey inay cag soo dhigaan gudaha magaalada Boorama, kadib markii maamulka Boorama ay sheegeen inay tixgelinayaan doonista shacabka reer Boorama iyo weliba waxa ay doonayaan. Isla dhinaca kalena, maamulka magaalada Boorama ayaa ka baqaya in haddii ay fanaaniintaas ay yimaadaan, xaaladdu mar kasta ay isbedeli karto, welibana mudaharaadyo waaweyn oo xoogan ay ka dhici karaan, kadibna halkaas dhimasho iyo dhaawac iyo weliba khasaare kale ay ka imaan karaan. Ugu dambeyn, rabitaankii shacabweynaha reer Boorama ayaa loo hirgeliyey, sababtoo ah iyagu way diideen. Waxay yidhaahdeen 18-ka May idinka ayay idinku eg tahay, annaga dhallinyaradayadii dhiigooda oo sii qoyan, meel loo raacana aan lahayn, dhaawacyadii oo ilaa iyo hadda cusbitaalada yaalla lagu dulneekin maayo halkan oo 18-ka May laga xusi maayo. Arrinta la isweydiinayo ayaa ah, toddobaadkii dhoweeto saddex ka mid a dhaawacyadii ku dhaawacmay halkaas iyo Boorama ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday halkaas iyo dowladda dalka Turkiga. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, 34 sano ayaan dowlad ahaa, shacabkaygana waxba ma tari karo. War hal qof oo dhaawaca haddii aad dalka dibaddiisa aad u diri kari weyday, maxay tahay dowladnimada aad sheeganayso? Dhaawacyadii ilaa iyo hadda cisbitaalada yeelaan, qaybo ka mida iyaga oo xangulayaashu ay go-an yihiin, halka qaybo ka mid ahna iyaga oo markii horeba dhaawac fudud qabay, haddana daryeel xumo daraaddeed dhaawacii uu ku sii laba kacleeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiro dhowra u qaaday halkaas iyo dowladda dalka Turkiga. Toddobaadkii dhoweed ayay ahayd intii u dambeysay ay usii qaadaysay halkaas iyo dowladda dalka Turkiga. Ugu dambeyn, reer Boorama waynu eegi doonaa, walowba daanta ama qaybo ka mid ah isla magaalada Boorama shacabka ku nool iyo dhallinyaradu ay sheegeen in ay muqadas tahay in la xuso 18-ka May. Kolley waa la kala qaybsami doonaa, laba kooxood ayaa loo kala bixi doonaa, khasab hadhowtana gacan ayaa la isula tegi doonaa, khasaaro ayaa ka imaan doona haddii aan xaaladda hadda inta ay dhowdahay, inta aysan xeedhiyo fandhaalo aysan kala bixin, inta mid badan oo hadda qoslaya birinta uu dhiman lahaa ama uu dhaawacmi lahaa ama xanguluhu uu go'i lahaa. Waxaa muhiima oo muqadasa in haddeerto ay kasii hortagaan, welibana hawshaana si toosa in loo dhameeyo. Haddaba shacabka reer Boorama ayaa wacad ku maray inaysan marnaba ka qaybgeli doonin. Kal hore ayay ahayd markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland in Boorama sidaas oo kale laba loo kala jabay, laba daamood ayaa loo kala jabay. Daanna waxay soo qaadatay calankii Israa'iil, daantii kalena waxay soo qaadatay calankii Falastiin. Macnaha, haddii aad Israa'iil taageerteen idinku, annaguna Falastiin baanu taageeranaa oo aanu wadanaa. Runtii waa laba dowladood oo aad og tihiin xaaladoodu halka ay maraso, waa Falastiin iyo weliba Israa'iil. Haddaba waxaynu eegi doonaa, Boorama ma laga qaban doonaa xuska 18-ka May, mise qalalaaso iyo fawdo ayaa ka dhici doona, mise sidaas ayaa gebi ahaanba lagu joojin doonaa? Waa tahay, in yar dib inoo celiya xaaladda ka soo korortay halkaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa welito cakiran, waana lays hor fadhiyaa labadii ciidan ee weliba ku dagaalamaya halkaas, waloba hadda xabaddu ay istaagtay, laakiin isla halkii ayay kala joogaan. Ilaa iyo hadda lama oga arinta rasmiga ah, xaqiiqada ah, waxa ay salka ay ku hayso iyo waxa labadooda isu geeyey oo balaayada u dhex qurxiyey, welibana dagaalka Ay uga dhex bilaamatay. Hase ahaatee, saraakiisha ciidamada laamaha ammaanku waxay sheegeen in ay mar dhow ama saacadaha soo socda ay warbixin soo saari doonaan, welibana ay ka hadli doonaan shaqaqadii ka dhacday isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waad la yaabasaa, shaqaaqo yar ayaa dhacday. Haa, shaqaaqay ahayd, way dhammaatay. 10 baa ku dhimatay shaqaaqadii, 10 baa ku dhimatay, 20na waa dhaawac. Shaqaaqo, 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 waxaan filayaa micnaheeda inaysan garanayn. Meel 10 qof ay ku dhimatay ayaa leeyahay shaqaaqo yar ayaa ka dhacday. War shaqaaqo kala saara, waa in aad wax soo barataan marka hore inta aan xukunka la idin dhiibin. War hal qof haddii uu dhinto shaqaqa maaha, waa ku daysay. Qof Ilaahay uu abuuray oo Alla karaameeyey oo naf iyo ruux geliyey ayaa inta si fudud lagu dilo ayaa lagu leeyahay shaqaaqa ayaa dhacday. Shaqaaqadu waa mudaharaad, shacab gadoodsan, ciidamo yaro gadooday, laakiin wax khasaare ah aan ka dhashan. Kaas ayaa la yidhaahdaa shaqaaqo. Taayare la gubay, inta lasoo bannaan baxay, dumar iyo caruur ay qeeliyeen, la isshiiday, kadibna lagu kala dareeray, shaqaaqo ayaa la yidhaahdaa. Laakiin meel saddex askari ay ku dhimatay, 15 kalena ay dhaawac tahay, arrintaas shaqaaqo lama yidhaahdo ee ku talagal weeye. Dagaalkaas waa laba ciidan, laba maleeshiyaad, laba qabiil oo markii horeba israadinayay, markii dambena fursad isku helay. Haddaba war kelmadaas afkiina ka ilaaliya. Shaqaaqo dadka inta la laayo oo si fudud loo laayo ayaa hadhowna waxaa lagu leeyahay shaqaaqo yar ayaa ka dhacday halkaas. Waa tahay, bal daawade, adigana maxay kula tahay? Fikirkaagu waa noo muhiim. Wixii wara ee soo kordhana ku xidhnow halkan oo ah Sool Channel. Gambaleelka furo walaal, saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Tani tiri ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.